بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdisalaam Siyaad, ustaadu tarbiya. Insha Allahu tacaala, arday, waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacala, waxaan ka tilmaami doonaa tarbiya islaamiyaynu kusoo jirnay, fiqiga loo yaqaano fiqhu lusra. Waxaynu horay usoo qaadanay casharkii horeeto dalaaqa iyo axkaamtiisa iyo qaybihiisa iyo adawaadka loo yaqaano adawaat tacliiq iyo su-aalahoodiiba. Waxaynu insha Allahu tacaala qaadan doonaa maanta alrajca walcidda wa axkaamihima, rajcada, ciddada iyo axkaamta ay leeyihiin labadaasu, iyo waxyaalo kaloo iyaguna tafaftir oo insha Allahu tacala aan qaadan doono. Marka waxaan insha Allahu taala inii rabaa inaan inii sheego, ma jiro wax loo yaqaano atafsiir xarfi, erey erey in loo dul istaago. Si guud baa casharka loo macninayaa, si guud inaad u fahanto isku day, aad iyo aad isugu day. Buuggaaga waxa ku qoran, xaraf kastoo buuggaaga ku qoran macnaheedu maaha in lagu macninayo oo xaraf xaraf lagugu sheegayo. Si guud qaacido guud baa lagu siinayaa, sidaasaad u raacaysaa insha Allahu tacaala. Darsigeena labaad waxa weeye, ayuha alikhwa, alrajca. Casharkeennu wuxuu ka kooban yahay tacriif rajca, inaad aan rajcada tacriifkeeda baranno, xigmadeeda iyo dalaaqa oo aan hore uga soo hadalay isagana inay maaragtay bal isagana iyo rajcada waxa iska quseeya oo maaragtay ay wadaagaan wey. Marka tacriifkeeda koowaad waxa weeye icaada mudallaqa gayri baa'inin ilaa ma kaanat calayhi bigayri caqdin nikaaxin fi zaman alcidda. Waa gabadhii la furay ee shalay aan ka soo hadalay in la soo celiyo oo lagu soo celiyo ilaa maa kaanat calayhi, siday horay u ahayd. Gabadhan waa la qabay, gabarh la guursaday bay ahayd, kadibna waa la furay, casharkeenna horaa saas ahaa. Kadibna markaasaa waxaa lagu soo celinayaa ilaa maa kaanat calayhi bigayri caqdin nikaaxin jadiid, ayadoon loo isticmaalin xarig cusub, fii zaman alcidda, inta ay ciddada ku jirto. Cidda insha Allahu tacala waa gaari doona, waa inoo soo socotaa. Xukumka rajciyadu, gabadha in la soo celiyo xukumkeedu waa jaa'is, way bannaan tahay, waa shay bannaan oo Qur-aanka kugu bannaan. Waa waajib lama dhihin, waa sunana lama dhihin, laakiin waxaa leeyahay waa jaa'is, liannu qofka asagaa xora, ama waxa soo ceshta ama iska daayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Gabdhaha raggoodu xaq bay u leeyihiin inay soo ceshadaan hadday wanaag ka arrintaa wanaag ka dhalanayo. Fiirso aayadda Qur-aanka u fiirso, in araaduu islaaxan, haddii wanaag ka dhalanayo. Laakiin haddaan wanaag ka dhalayn oo mashaakishay shalay lagu kala tagay sideedii tahay, hadda soo ceshigu faa'iidada laga maxaa laga faa'iideeya? Ilahay aayad kale wuxuu ku yahay: faamsikuuhunna faidaa balagna ajalahum. Markii gabadha aad furto oo ciddada ay gasho, faamsikuuhunna, soo cesho, bimacruufin ow faariquuhunna bimacruufin. Gabadhaadii soo cesho, xaaskaagii dib u soo cesho, ama si nadiifa wanaagsan ku kala taga. Waxaa ku daliil kaleeto ah xadiidkii Cabdulaahi ibni Cumar, markuu xaaskiisii furay iyadoo caado qabta, rasuulku wuxuu amray soo cesho. Marka waxaa halkaa kaaga muuqata in wax la soo cesho. Inagu maadaama soo cesho, soo ceshashadu diinta waa ku bannaan tahay oo waa shay bannaan. Shuruudda markaad gabar aad furtay soo ceshanayso, shuruud baa lagaa doonayaa, qaab iyo nidaam inaad martaa rabaa. Shuruudda lambar 1 waxa waa an yakuuna nikaaxu saxiixan. Markii hore waa inaad ku qabtay nikaax sax. Fain kaana faasidan falaa rajca. Markiini hore haddaad loqyeysi isugu timaadeen oo idnaan nikaax saxa isku qabin oo balaayaad kuwada joogteen, Ilaahay baa idinkala kaxeeyey, dad baa isugu noqonana. Nikaax waa inuu saxiix yahay baa la rabaa. Qodobka labaad waxa weeye, dalaaqaas aad gabadhaa ku furtay oo hore waa inuu ahaa bilaa ciwad. Bilaa ciwad waa inuu ahaa. Bilaa ciwad waxaa laga wadaa waa inaan gabadhaas waxba kaaga bedelan. Fain kaana biciwadin kalkhulc. Khulciga waxaa la yihahdaa gabadhu dalqadaha inay kaa iibsato furitaanka. Dalqadda way kaa gadatay, lacag bay kaa siisay, ilaa waa ku bannaan tahay. Markay kaa siisato ma soo ceshan karto. Khulcigu dalaaqa ma hoostaga, waa baab dhan oo baabul khulci la yihahdo jiro iskiisa, insha Allahu tacala aan gaari doono wey. Marka hadduu gabadhaas dalqaha ninka gadatay, rajca ma jirto wey. Qodobka saddexaad waxa weeye, marka gabadhu ninka soo ceshanayo, an yakuuna qad dakhala biha, ninkaasoo gabadha waa inuu u galmooday, galma meesha waa inay ka dhacday. Haddaan meeshaa galma ka dhicin, falaa rajca. Waayo aayadda Qur-aanka ahayd ba ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhun, markaad gabdhaha guursataan kadibna furtaan, min qabli an tamasuuhunna, iyadoo idinkoon galma samayn, istaaban, is arag, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddaba gabadhaas u geli mayso. Saa daraaddeed gabadhaas waxa weye waa rajca ma gelaysa. Qodobka ku xiga afraad waxa weeye an yudalliqa tatliiqatan waaxidatan aw ithnatayn. Gabadhaas waa inuu ku furay hal furiin, hal mar waa inuu furay.
Ama laba furiin uu furay. Haddii saddex furiinba u dhammaadeen, falaa rajca. Xagee maxaad soo celisaa? Waxa meesha ba yaallaa, wixii ba dhammaadee, waa hawl kaleeto wey. Qodobka shanaad waxa weeye an takuuna fi athnaa'i alcidda, fain lam takun fii ciddatin falaa rajca. Gabadha waxaad soo ceshan kartaa intay ciddada ku jirto. Ciddadana waa gaari doonaayo casharka qaybta labaad wey. Ciddada intay ku jirtaa soo ceshan kartaa. Ciddada waa muddadaasaa soo ceshan kartaa. Hadday muddadaa ka baxdo oo muddadaa ka gudubto, oo tusaalahaan 3 bilood muddada ahayd, 3 bilood iyo dhowr kaleeta ku darsanto, wax ku darsamaa, ma soo celin kartid. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya shuruudda waxa weeye an takuuna alfurqatu bilafti dalaaq. Waa in dalaaq lagu kala tegay. Hadday licaan tahay ama faskhi tahay oo maxkamaddu kaa furtay, gabadhan maxkamaddaa kaa furtay, ama licaankii oo baabu licaan laga hadli jiro, baabu nikaaxan kusoo baranay baa lagu kala tegey, ama maxkamaddaa la geeyo, intaad isku hogteen oo isku baadeen baa maxkamadda kaa furtay, rajca dambe meeshaa kuma jirta wey, mana soo ceshan karti wey. Qaacidada kale ku xigtaa waxa weeye, markaad gabadha rajcada samaynayso, soo ceshanayso, markhaati ma loo baahan yahay? Si aysan hadhow kuugu inkirin, ima soo ceshan siisa kuugu dhihin, markhaati ma loo baahan yahay sida guurka? Ha, waa bannaan tahay in markhaati loo sameeyo. Waashhiduu daway cadlin minkum. Gabadha markhaati u sameeya waa bannaanta. Haddaadan laakiin u samaynin, waa xor baat, laa tajib, ha, walaa tajib fii qowli jumhuur ahli cilm, waajib maaha markhaatigaas. Rajcadu maxay ku xasilaysaa? Macnaha nin xaaskiisa soo ceshtay maxaa ku noqonaysaa? Ma niyeysanaysaa, waxaa odhanaysaa waa soo ceshtay baad suuqa la wareegaysaa, mise waxyaala ay ku xasilaysaa jirta? Waxyaala ay ku xasilaysaa jirto waxaa ugu horreeya inaad tiraahid waa soo ceshtay, raajactu imra'atii, radadtuha, acadtuha, amsaktuha, waxaasoo dhan waa alfaad kuu bannaan wey. Raajact waa soo ceshtay xaaskaygii, radadtuha waa soo ceshtay, acadtuha, amsaktuha, kulli. Waxay kaloo ku xasilaysaa iyaduna oo ay rajcadu ku xasilaysaa galmada. Wa taxsulu rajcatu kadalika bilwad. Galmada waa ku xasilaysaa. Ha, galmada iskala seexata gabadha, intaad guriga tagtay, saakaad furtay, caawa tagtay, gogosha baad la seexatay, laba ku bannaan tahay, bes waa u galmootay, waa ku xasilaysaa rajcadii oo nin soo ceshtay baad. Gabadha la furay laakiin furiinkeedu uu yahay furiin maxduud ahoo ciddatu rajcay ku jirtaa, hal furiin baa lagu furay ama labaa lagu furay, maxay xaq u leedahay? Maa lilrajcati wamaa calayha. Xaq maxay u leedahay? Maxaase ayada xaq loogu leeyahay? Gabadha noocaasu waa zawja, waxay xaq u leedahay maa lizawjaat, wixii dumarka la qabaa lahaayeen bay leedahay. Biilkii bay leedahay, aratirkii bay leedahay, deegaankii bay leedahay. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala: wattaquu llaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Laa tukhrijuuhuna bilahi subxana wa tacaala, guryahooda ha ka saarin. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Gabadhu inay guriga ka baxda lama ogola, ninku inuu ka saaro lama ogola, liannahaa zawja, waa gabar la qabay lamid tahay. Falahaa xukm azawjaat, walaha waxay kaloo xaq u leedahay oo lagu leeyahay an tatazayan lizawjiha walahu an yudaajicaha. Ninkeedu inuu la seexdo xaq buu leeyahay, ayadna xaq waxay u leedahay inay isu qurqurxiso ninkeeda oo kasbatoo soo ceshato wey. Wayalzimuha maa yalzim azawjaat min xuquuq. Markaasay waxay yeelanaysaa xuquuqdii ay caadiga ahayd oo xaq u lahayd bay yeelanaysaa, oo wada noolaanshihii caadiga ahayo wixii lamidka ahaa. Bulshooyinka maanta aynu inagu ka mid nahay, mujtamacaadka aynu inagu ka mid nahay, waxyaalaha lagu arkay waxaa ka mid ah gabadhu wayba iska baxaysaaba bimujarad alkhisaam, muran keliya markii la murmo, furan furiin isagoo meeshaba ka dhicin bay iska lugeynaysaa, iska tegaysaa. Maxaad moodaa marka dalaaqii? Gabadhu hadday ciddada u dhammaato, ida intahat ciddatu rajca qabla an yuraajicaha, ninkii oon soo rajcaysan oo soo ceshan baa gabadha ciddada dhammaatay, hawshaas ninkaas gabadhaas u kala dhammaatay. Waxaa lagu magacaabaa baynuunati suqra, tii macnaha ninkaa ka fogaatay si weliba meel dhexa ah. Waxarumad calayhi ilaa bicaqdin jadiid. Gabadha ninka xaaraan bay ka tahay caqdi cusub inuu yimaado mooyaane, xaaraan bay ka tahay oo maxa weye ma soo ceshan karo. Tusaalahaan gabadhan waxa weeye daatu aqraa, saddex dhiig bay heshay, saddexdii dhiig intay helaysa ninkaanu ma soo ceshan. Ama waa daatu shuhuur, 3 bilood baa xilligeedu ahaa, baabul ciddaan ku gaari doonaa. Marka ciddadii bay ka baxday, ninkaas mar labaad buu dib u guursan karaa, laakiin soo ceshashadii meesha waa ka baxday. Nikaaxa labaadna waxa weye shuruudii nikaaxa oo caadiga ahayd buu leeyahay, wuu doonayaa, waalidkeed buu ka doonayaa sooryo hor leh iyo meher hor leh iyo doonid hor leh, markhaatiyaal hor leh, wadaad hor leh, hawlo hor leh. Saas ayaa waxa weeye loo doonaya. Waxayna isku qabayaan markuu saas caqdiga cusub markuu dhaco, waxay isku qabayaan oo ku wada joogayaan intii u harsaday. Su-aalaha casharka waxa weeye rajcada macnaheeda waa laga rabaa, farqiga u dhexeeya rajcada iyo baa'in, gabadha rajciyada, bayna arajciyati walbaa'in, ayadana waa lagaa doonayaa. Daliil baad u keenaysaa rajcada.
Bal daliil waxaa adilaha Qur-aanka uga baar iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa dallaqa imra'atahu dalqatayni fahal lahu rajca? Gabadha ma soo ceshan karaa ninku? Hadduu ninku laba furiin xaaskiisa ku fura, ma soo ceshan karaa? Wamaa daliilu dalik? Idaa khaalaca zawjatahu aw laacanaha fahal lahu rajca? Gabadha khulciga, khulci waa dalqadii bay iibsatay ama licaan baa la galay, licaanka baab nikax baa lagu bartaa, ma soo ceshan karaa ninkii? Bal iyadna waxaa laga rabaa daliilkeeda iyo inaad caddayso. Hal taxsul alrajcatu bilwad? Bayin dalik. Hadduu ninka xaaskiisa asagoon hadlin isaga galmado, iskala seexdo, rajca ma noqonaysa? Hadday arrintaasu haa tahay caddee, hadday maya tahana caddee. Hal yajuus lirajcati an tabqa fii beyti mudalliqaha? Gabadha gurigii lagu furay miyay joogaysaa mise way ka tegi kartaa? Arrintaasna waa laga raba. Waxaynu ku xiga insha Allahu tacaala alcidda oo casharka qaybta labaada oo aan aad u sii weyneyn. Cidda waxaa gasha gabar la furay. Sideedaba ardaygu waa inuu bartaa cidda waxay tahay iyo islaamku sida ciddada uu waxa ujeeddada islaamku ciddada ka lahaa. Muxuu ciddada markii islaamku ciddo jideeyey, ciddo baneeyey, muxuu ujeedkiisa iyo hadafkiisu muxuu ahaa? Ardaygu waa inuu soo saaraa xigmadda ku jirta rajcada iyo in xaasku soo laabato iyo ciddada iyo wixii la midka. Cidda qeexitaankeeda waxa weeye oo lagu qeexaa tarabus almaxduud sharcan, almaxduud sharcan maakuud min alcidad. Waxa weeye waa muddo bay gabadhu sugaysaa. Tarabus almaxduud sharcan waa muddo go-an, xilli la jaangooyey ee shareecadu jaangoysay inay gabadhu nin la ahaato. Ninkii hore markuu furay iyo guurka dambe samaynayso, muddo jaan go-an bay shareecadu u samaysay. Min wa ilaa halkaasaa laga bilaabaa, halkaasaa lagu joojiyaa. Muddadaa gabadhu ninna ma guursan karto, shukaansi ma geli karto, howlo badan baysan qabanayn, cidday ku jirtaa. Ninkeeda hore waa ku laaban kartaa, sidaynu hore usoo sheegnay. Xukumkeedu ciddada in la galaa waa waajib. Calaa kulli mar'atin faaraqa zawjaha bidalaaqin aw khulcin aw faskhin oo wafaatin way gelaysaa. Qur-aanka yiri: walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة quruu. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna min qabli an, gabadhi aan macnaha waxa weeye galma ka dhicin oon waxba loo galmoon wey, oo aan galma ka dhicin, waxa weeye iyaduna ciddo geli mayso, ciddo ka tirsan mayso. Wain kaana ciniina ow shabiiha, hadduu ninkaanu yahay nimaan gabarba u galmoon karin oo iska miskiinaho, waxa weeye galmadiiba ma samayn karo, awood uma leh, ama waa u eg yahay, gabadhaasu ciddo geli mayso oo loogama yaabna inay ciddo gasho, leannu waxaa la wada og yahay in raximkeedu beri yahay, aysan gabadhaasu lahayn waxaa kaliya uur lahayn. Ciddada ilaa lix nooc baa loo qaybshaa. Ciddatulxaamil, gabadha uurka leh, gabadhaas hadday uur leedahay ama ha laga dhinto ama ha la furo ama waxa weye khuluc ha la sameeyo oo macnaha dalqada ha gadato ama waxa weeye maxkamaddu ha ka furto, faskhi ha samayso, intaasba ciddadeedu waxay ku eg tahay markay uurka dhigto. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahun. Gabadha aan laga dhinto, ha la furo, khuluc ha ku yimaado furniinkaanu, faskhi ha ku yimaado, mar hadday uur leedahay ciddada waxay ka baxaysaa markay uurka dhigto. Hameenka ay dhasho subaxdiisa nin waa guursan kartaa, waa u bannaanta. Ninkaa hore waxa weeye ciddada sideedaba waxay faa'iidadeedu tahay baraa'atu raxim, riximka in ilmo ku jirin la caddeeyo. Mar hadday gabadhaanu marka ilmo dhashay, haddii ilmo kale uurka ku jira suurtagalba maaha. Gabadha ninkeedu dhintay, almutawafa canha zawjuha bilaa xamlin, ninkeedi baa dhintay, uurna ma leh, ciddadeedu waa 4 bilood wey. Noocay doonto kala haato. Mar haddaysa uur lahayn, ninkeediina geeriyooday, 4 bilood iyo 10 cisho ayay tirsanaysaa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Gabadha la furay oo rajcada ku jirta, taan soo qaadan hadda kasoo sheekeyna, waa la furay, hal furiin baa lagu furay ama labo, rajcadii bay ku jirtaa, muddadii bay ku jirtaa rajcada ahayd, furiin bayna ka cidda tirsanaysaa. Waxa weeye iyaduna ciddadeedu waxa weeye waa lasii kala qaadayaa. Hadday tahay gabar dhiig hesha oo dhiig caada ku dhaco, oo gabdhaha dhiigga caadada ku dhaca hadday kamid tahay, waxa weeye ciddadeedu saddex duhuri waa inay heshaa, saddex caado waa inay ku dhacdaa, kadibna ka qubaysataa, saddex xayd iyo saddexda duhuri waa inay heshaa. Man faaraqahaa zawjuhaa walam taxid, gabadha ninkeeda ay kala tageen ayada oo qodobka afraad, ninkeeda bay kala tageen, caada kuma dhacdo, lisiqarin waa gabar yar, ow ya'sin ama waa ka baxday oo islaan weyn bay noqotay oo habara, 3 bilood weeyada. Haddaan mar caadaba ku dhicin waa 3 ashhurin. Gabadha dhiig baa ku dhici jiray, dhiig baa ku dhici jiray, caaday heli jirtay, way yar tahay, way da' yar tahay, dhiiggii bay weyday, sababta dhiiggii kaxaysana garan mayso.
Meel kasta waa la marshay, caafimaadkeeda waa okay, raximkeedu waa okay, balaaya ma qabto. Gabadhaas xukunkeedu markii la furo, ciddada ay gelaysa xukunkeedu, culimadu waxay dhahaan waa sanad, 9 bilood, 9 ashhurin lilxamli, inay uurkeeda laga soo qaadayo. 9 bilood marka la sugo, maalinta la furay 9 bilood markay ka joogto, waxaa cad inaysan uur lahayn. Kadib baa waxa weeye 3 bilood, 3dii bilood oo kuwii ciddada aysan ku dhici jirin baa loogu darayaa. 9 3 lagu darina waa 12 bilood wey. Gabadhan waxaynu niri dhiiggii baa ka guuray, ninkeediina waa la seexdaa, inay uur qaadi kartaa dhici karta. Dhiiggii kala sooci jiray uurka iyo uur la'aantana ma kuma dhacba gabadha tan, waa hal mar bay weydi, sababtana garan mayso. Hadda waxaa dhici karta inay uur leedahay. 9 bilood baa dabada la isugu qabanaya. 9 bilood marka la joogo waxbaa caddaanaya. Haddii uur soo baxo, haddii uurkaasay ku cuntirsanaysa. Haddii uur soo bixi waayana, 9 bilood markay dhammaato baa waxaa lagu darayaa kuwaynu ka soo sheekaynay qodobkii saddexaad oo ahaa gabadha aan caadadu ku dhicin, ama way yar tahay ama waa weyn tahay, waa yaa'iso baa lagu darayaa. Markaasay waxay noqonaysaa 3da bilood baa lagu darayaa, sanad bay tirsanaysaa. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu baa sidaa xukumay, saxaabada rasuulkuna kuma inkirin. Imra'atu lmafquud, nin baa baddaas wuxuu doontaa dekedaa wuxuu ka rartay ari Boosaasood, waa la waayey ninkii, jaan iyo cirib meel u dhigay waa la waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayey. Ninkaa labaa loo kala qaadaya. Haddii ninkaasu yahay nin la isleeyahay maqnaantiisa uu maqan yahay nolol kuma maqneen, ninkaasu waa geeriyooday, doontuu watay baa degtay, dhulkii uu ku noolaabaa waxaa ka dhacay halaag, dabayle iyo fayadaanaad iyo daadad iyo waxbaa ku kacay, dhulkii o dhan bay la simeen. Gabadhaas ninkaas ladii la isleeyahay ninkaasu ma noola oo nolol kuma maqna haddii la isleeyahay, culimmadu waxay yidhahdeen waxay sugaysaa 4 siniin, 4 sannadood bay sugaysaa laga bilaabo min faqdihi, maalintii la waayey. Maalintii la waayey laga bilaabo 4 sannadood bay sugaysaa. Haddii laakiin la isleeyahay ninkii waa nool yahay, ninkii ari buu rartay, wuxuu tegey Cumaan buu tegey, Cumaan inuu joogay oo magaalada joogay waa la ogaa, ninkiina waa la waayey. Waxaa marka la isleeyahay ninkii waa nool yahay baa la isleeyahay, 90 sana, 90 sannadood bay culimmadu yidhahdeen. Laakiin 90kaas sannadood xaggee laga bilaabaya? Maalintuu dhashaa laga bilaabay. Maalintii la waayey kii hore, maalintii la waaya laga bilaabaya, kan maalintuu dhashaa laga bilaabaya. 85 sana hadduu jiray, 5 sana ay ku darsanaysaa. 90kii hadday 2 bilood uga dhimanayd, labadaasay cido tirsanaysaa. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa hadal aan ku dhisnayn qaacidooyin rasmi oo diinta kuma dhisna. Qofkan hadday gabadhu ninkeeda weydo oo la waayo, muddo go-anna la waayo, maxkamaday tegaysaa, maxkamaddaa ka fasaqaysa. 90 sanana sugi mayso, 60 sanana sugi mayso, 50na sugi mayso, maxkamadda ayaa ka furaysa. Gabadha ciddada ku jirta xaggee ku cidda tirsanaysaa? Gabadha haddii laga dhintay waxay ku cidda tirsanaysaa gurigii markii ninkeedu dhintay ay deganayd bay ku cidda tirsanaysaa. Hadday tahay gabar la furay oo ciddatu rajciya ku jirtana, waxay ku cidda tirsanaysaa gurigii lagu furay. Hadday tahay gabar ku jirta inta la furay dalaaqu u dhammaadayna, meel allaala meeshay doontay ku cidda tirsanaysaa. Qur-aanka gabadha rajcada ku jirta ayaa ugu muhiimsan. Qur-aanku wuxuu: walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Gabadhaas marka halkaasay ku cidda tirsanaysaa. Xidaadka baa ugu dambeeya. Xidaadku waa tarku ziina bisababi mowti zawj. Xidaad waa gabadha laga dhintay ciddadeeda weeye. Ninkeeda baa dhintay, xoogaa muddaabay waxay ka tegaysaa isqurxintii iyo xaragadii iyo waxaas iska dhaafaysaa. Xukumkiisu waa waajib weeyaan. Haweeney kastoo ninkeedu dhintay inay xidaad gasho waa waajib, waayo xadiidkii nabiga: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an taxudda calaa meytin fowqa 3 ayaam ila cala zawj fainahu 4 ashhurin wa cashran. Xidaadka xadiidkaasaa asal u ah. Waxyaalaha ay gabadha xidaad ku jirtaa iska ilaalinayso waxaa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn, kow, udgoonkii, waxyaalihii udgoonaa. Rasuulku wuxuu: laa tamus diiban. Waxaa ku xiga xinni cilaankii iyo sharsharaxaadii quruxda keeni jirtay. Waxaa ka mid ah dharkii quruxda badnaayo maaragtay guur lagu dareemayey, iyo waxaa ka mid ah xullidii, xaragadii, dahabkii iyo dhegadhegihii iyo wixii surka la gashan jiray. Waxaasoo dhan way iska ilaalinaysaa muddada ay ku jidho gabadhaas xidaadka wey. Gabadha xaadada ahee xidaad ku jirta, guur maya, shukaansi xataa maya, wax u eg xataa maya. Gabadhaasu xataa hameenkii magaalada looma ogola, maalintii bay laakiin kasoo danadanaysanaysaa. Waxay kaloo xaq u leedahay diintu siisay dhar qurux badan inay xirato, inay isnadiifiso, inay shimaheeda shalaysato, danaheeda iyo waxyaalaha ay u baahan tahay inay magaalada ka soo qabsato. Safar xataa waa geli kartaa aan shareecada khilaafsana wey. Asilada ugu dambaysa casharkeena waxa weeye cidda inaad qeexdo xukunkeeda, inaad ogaato faa'iidada ku jirta, inaad barato. Haddii gabadha la furo qabla dukhuul Iyadoon loo galmoon, aw alkhulma, ama ninkuba arag. Famaa xukmu ciddatiha? Ciddada ay gelaysaa maxay tahay? Ninku gabadhan waa furay, mana aragba, Maraykan bay jirtaa, isna Soomaaliya jooga, ma arag, waa furay, ciddadeedu ay gelaysaa talow cidda ma gelaysaa mise geli mayso? Arrinta caddee. Maa xukmu alcidda fi xaqi kullin min alxaamil almudallaqa, maxaa dalaaqan rajciyan, alyaa'isa, alxaamil almutawafa canha zawjuha, imra'atu almafquud. Intaas ayaa ugu muhiimsan wey. Ayna tactad kullu min almudallaqati rajciyati walbaa'ini walmutawafa canha zawjuha? Intaa ayaa ugu muhiimsan. Halkaas ayuu casharkeenu ku joogaya ardayda maantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.